Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe, waxaa lagaga furay huteel cusub oo la magac baxay Bullaale. Huteelkani ayaa kuu diyaariyey qaybaha kala duwan ee cuntada. Mulkiilaha huteelkaasi oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay huteelkani iyo weliba adeegyada uu bixin doono, waxaanu fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada. Mulkiilaha huteelka Bullaale oo si qoto dheer u sharaxaya huteelkani halka uu ku yaalo iyo weliba waxa uu hayo ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka halkan waxaanu ka furnay imika hodheelka la maarata Bulaal Restaurant, ama geela lagu maale la yidhaha, ama geela la yidhaha Cosob Daaq, labadaa magacba wuu leeyahay. Meelaha casriga loo wax ka cuna madaxda waaweyne. Isla markaa cuntada halkan lagu kariyana beerta la yidhaha Cambar baa lagu cunaa, beertaasoo maaragtay iminka dumarka lagu meheriyo oo dadkii masaajidada markii hore ku haraaday ee geli jiray dembiga ka kordhisan jirayba, beertaasaa imika laisla taga lagu meherinaya. Shaal casalkana waa lagu soo bixi karaa. Halkan hadda waa taa arkaysaanoo markii hore waxaan lahaa tijaarta ragga yidhahdeen casuum iyo ragga madaxda iyo dowladaha, laakiin xadiis baa naga rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasaa odhanaya: casuumad la casuumo oo dad lagu casuumo tijaarta ugu liidata, casuumad la casuumana waxa weeye foqorada. Deedna maanta dadkii baanu maarata u yaacnay, Hargeysaan u furnay. Waa taa ilaa arkaysa 11-kii ilaa labadii marka socota xaajadu. Marka dadkuna waa laayna baahidana waxaad ka garanaysaa in sida bariiska loo cunayo arkaysa dunida oo dhan magaalada Hargeysa laysaga yimid. Marka calaa kulli xaal waddanku aad buu wanaagsan yahay, annana waa wanaagsannahay. Hudheelkana dadkaa loo furay waa hudheel casri ah. Casuumadihiisa laguma cuno magaa halka laguma cuno casuumadda halkaa lagu sameeya, laakiin waxaa lagu beerta Cambareera lagu cunaa ee dalxiiska Somaliland oo dhan ugu horeysa oo aan fogeyn Hargeysa maarata 25 kilomitir u jirta. Marka saasaan dadka u sheeganaa, hablii waa lagu meherin karaa beerta, waa lagu guursan karaa, shahar casalka waa loo soo bixi karaa. Dee waxna anagu maqal baa meesha yaalla oo laga shaqeeyo cilmiyaysan. Dee tanna waa arkaysaana waa hudheel casri ah oo cunto gooni specialist lagu sameeyo. Ninkii waddanka ugu kuugsanaa Somaliland ayaanu keennay, oo markaa dadku inta wax aan cabasho lahayn dee waana arki doontaa maad marka cunto iyo cuntaan.
Waayahay xaaji, hudheelka adeegyada uu bixinaya maxaa ka mid a? Mid iyo laba haddaad nooga taabato.
Adeegyada beriga 3 sanaan uga soo baxay hotel management oo waxaan aqaanay waxaan, laakiin imika dee kama shaqeyn weynaade. Laakiin dee kuuga waxaa qorqorayoo dee menu fara badan buu leeyahy. Dee hilibka geela ugu badan waxa socday, hilibka adhigoo la moofeeyo, labadaas dee xogaalku waa intaa. Dee wixii kale wixii la raaraacinaya, cashooyinkii iyo nidaamkii baa la raacinaya. Labgii laba miisaaniyadda haysaa waa adhigoo roosoo la adhigoo maarata la moofeeyey iyo geeloo la moofeeyo jilicsan iyo dee kuugii ugu horreeyey ee meesha ka shaqaynayay. Dadka imika aanu qornay horreeya ku bilaabayna waa ilaa 15, 16 weyn meelaha. Markaa shaqa abuurna waa u tahay. Mashruucan aan sheegayna dadku yaqaano waa mashruuca digaaga aniga carabka aanu sheer ku nahay iyo dee Cambarna maaragtay ku yaala dhinaceeda she xaggaasoo kale waxa waa beertii halkii maaragtay lagu dalxiisayay. Marka dalxiiskaana Soomaalida dadka waa lagu bushaaray, waxna kama qaadno dadka lacaga dalxiiska. Dadku waxay dalxiisa casuumadu baa loogu sameeya. Dee saasay tahay, Ilaahay noo barake.
Markaa guud ahaan xaaji, maxaad u sheegaysaa dadka halkan, dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland, maxaad fariin ugu diraysaa?
Fariintaan faraya waxa weeye, wararta walaa iskaba lacag la'aan ama waxay doonta ha dhacay, magaalada aad bay u cabanaysaa. Horta nabadgelyada ilaalina, taasi ba ugu muhiimsanay. Meel haddii nabad lagu haysto oo aad nabad ku haysto, wax walbaad ku haystaa. Somalilandna waa meesha adduunka maanta ugu nabad badan. Horta baynu xaysanaa, horta waa number one, taas aan ku talinaya. Dagala waan ku talinaya maaragtay dee inaynu maaragtay diinta Ilaahayna qabsano, Ilaahay garanno, dee la iska daaya nidaamkii waxoo wax loo wanaagsanaa waan ku talinaya dee magaranaysa.